Ugu dambayntii Xiis Xaraga Talyaaniga ayay gashay kadib markii maalmahan Liibi ay joogtay. Heblaayo safarkeeda Ilaah u fududay haddaa maqli jirtay, meel kale ha ka raadin ee waa Xiis Xarago.
Maanta way soo nabad gashay. Nasiibka waxaa la yidhi baysaa ugu baashaashay nasiibka abaa Habar Jecla u taydee nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaan ku idhi qaali hambalyo, walahi aad baa ugu faraxsanay inaad maanta Yurub noogu timaado. Waxaan ku leeyahay welcome to Yurub, qaali, waan kugu ogaa nasiibka.
Salaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada habeenii maalinka ku tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Fadlan haddaa tahay markii ku horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa dabageyn doonaa ugu dambeyntii gabadhii Xiis Xarago Yurub cagaheega ayay dhigatay. Murugo badan iyo jihaad badan waxay soo martaba, ugu dambeyn Yurub ayay gashay. Farxad ayaan u rajeynaynaa iyo nolol qurux badan iyo inuu Ilaahay gaalada si deg dega sharciga uga siiyo. Sidoo kale saaxiib beel, waxaan kula wadaagi doonaa qiso aad iyo aad maalmahan xagga Nairobi uga socotaa, gabadh ganacsato Adna Dahab la idhaahdo iyo ninkii Naasir Cige oo la sheegayo inuu lacagay iyo wax ka dhacay. Bal arrinkaasina ayaan kaa dabageyn doonaa. Daawo saaxiibayaal, adiguna wixii fikirkaaga igula wada commentiga.
Alla walayaa soo carara. Waxaa ku farxay maantay oo ku farxay hadda kahor waataa inaan la wadaagaynaa Xiis Xaraga soo taariibtayadii cunugeedii. Ilaahay Yurub uu nabad keenay iyagoo nabad qabo cunugeedii, iyadoo caafimaad qaba. Rabbi waa nabad keenay, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Hooyo geesiyada maalinta waa inii sheeg, waxaa ku dhahay hooyo kartila unbaa ku dhiiran karta inay cunugeeda la noolaato ama la dhibaato. Nolosha Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, laakiin ilmahaaga inaad ku tacabtid haddaa mar hooyo noqotay geesinimaday kamid tahay go-aamada qaadanaysid. Ilaahayna go-aankeyga waa u nabadgel, waa u hirgeliyey iyadoo nabad qabta iyadii wiilkeeda baa Ilaahay keenay Yurub ee hadda cagaha soo dhigtay. Waxaan ku leenahay saaxiib macaan, kusoo dhawow Yurub. Waxaan ku rajaynaynaa nolol qurux badan adigii wiilkaaga. Dee nolol igu soo orada kuma sugayso, nolol adag baa ku sugaysa. Nolosha inta noloshii intaa soo martay midka adag baa qurbaha kugu sugaysa. Waxaan ku rajaynaya hooyo adag inaad noqotid, waaba tahee aad iska adkayso Yurub markaa imaatay, aad dhexda xiratid noloshaada adiga cunugaaga, aad meel saartid. Ilaahina kuu fududeeyo. Dulqaad bay u baahan tahay. Qofku markuu Afrika joogo waxa uu sawiran iyo waxa Yurub markuu yimaado uu la kulmayo aad bay u kala fog yihiin. Mararka intuu qofka cusub yahayna waxyaalo badan waa intuu qofka nolosha ka dhaco, because wuxuu sugayay ma waxaan ahayn buu u imaadaa. Waxaa ku rajaynayaa inaad la qabsan doontid, waana la qabsan doontaa. Soo dhawow Yurub, kusoo dhawow insha Allah. Jarmalka haddaad timaadid dee isoo raada, haddaad aagayga timaadid. Xiis Xarago hooyo karti badan dhahaya dee Ilaahay ha ku xafido, usoo qoro.
Gabadha Najax ay ugu qoran tahay waa arkaa, haa.
Aadoo weyn gabadha Najax ugu qoran tahay. Najaxay, sheekada halkii ka wad. 10 minutes sii kale waa gabagabaynaynaa, foostadan baa jeexjeexaynaa.
Marka sheekada maadaama ay ugu dartay santoos uu kuula socdo reactionka, soo yar bilow dheh.
Okay, soo bilow Najaxay. Sii kayna waa joogaa, foostadana jeexjeexaynaa. Soo bilow sheekada.
Horta Cumar, waa ku salaamay boo adigana.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Waxaa dhacday horta sheekada miyaan soo bilaabay misena dee waa ku daalayahay?
Soo bilow, CK u soo bilow. Dhammaan ha la duubo, cadna dahabna ha loo geeyo sida caadiga ah.
Haye, okay. Waxay sheekadu ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil Naasir Ciga baa anagu isnaqaanaa oo muddo waxaan isnaqaanaa adigu 5 beri meelahaas camal baa isnaqaanaa. Wiilaan shaqo iyo wax isugu nimaana weeye oo Nairobi jooga, aqoon saas usu dheer aan anugu lahayn, ma garatay? Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah Naasir wuu isoo wacay, wuxuu yidhahda qado baa la isugu imaanayaa oo dad oo businessyaal leh iyo dad madaxa iyo dad kasta isugu jiraan, ma garatay? Qadadaas haddii la isugu imaanayo, meesha la isugu imaanayo, goobta, wax walba waa lay sheegay. Qadada xilliga la galayana waxay ahayd duhurkii 1da. Ma maqsha Cumarow?
Diida haa, ku soco.
Haa, 1da.
Dadkaygaan leeyahay dhegeysta, dadkaygaan leeyahay dhegeysta.
1da duhurnimo baa qadada laysugu imaanaya. Goobta laysugu imaanayana waxa weeye Kempinski Villa Rosa. Villa Rosa Kempinski, qofkii yaqaanaa yaqaan, Nairobi bay ku taalaa walaalayaal, Parklands bay ku taalaa. Meeshaasaa laysugu imaanaya. Dadkaas meeshaas anagu waa wada maalin gabar yariisoo walaasha ay la socotay. Meeshaas madax baa timaaday, wasiiraa yimaaday, isimaa yimaaday, waa la dhamaystad. Ugu yaraan 12 qof ilaa 13 qof aa jooga, odayaal iyo gabdhaba isugu jira. Walaalayaal, meesha haddii la yimaaday, qadaa la cunay, waa layska sheekeysanayaa. Wixii hadlaya iyo wixii khudbadeynaya way khudbadeeyeen. Annagoo meeshaas muddo fadhino oo dharaysanayna cuntadeeni baa waxaa noo timaaday Adna. Horta sheekada intaan Adna soo bootin, Adna waxay soo wacday Naasir oo waxay ku tiraahday oo isagu shuu sheegay, waxaan bo ayaan baa iga tagtay, ayaan baan soo qaban waayayo waayanima. Markaasu wuxuu ku leeyahay Kempinski baan jooga, halkaasaan ka qadinaa, noogu imo. Saasuu tagsigiisa ninka u shaqeeya siyada ugu diraya.
Walaalayaal, adna anagu muddo dheer aysan qaadan baa waxaa noo timaada adna meeshaan goobtaan qadada ku lahayn. Adna waa la wada salaamay, soo dhawow baa la dhahay, waanu baranay, jawigu okay buu iska ahaa, waa la iska sheekeysanayaa. Muddo ayadoo kasoo wareegto dadkii qadeynayaan oo jawigu iska saxan yahay bay adna Naasir waxay ku tiri madashii la wada fadhiyo oo dadkii aaminsan yihiin, "Naasirow, alaab baan rabaa in meeshaa layga soo qaaday, wiilkaaga iigu dir." Wiilkuna waxa weye wiilka shufeerka uu ah Naasir Cige, waana wiil jareer ah, Kenyaan ah. Walaalayaal, runta daysa ahayd, Naasir wuxuu sameeyey uusan ninkii Kenyaanka buu la hadlay, ayaanbaa lambarkeeda loo sheegay, ayaanbuu wacday, iyada locationka usoo saxday. Halkaasayna ugu tagay wiilkeena, halkaasuna gabadhii ugu tegay oo goobtii ku gaaray. Walaalayaal, anagu sheekadeena wadana, jawigeena okay buu iska ahaa. Qof walba danihiisa ku mashquulsanaa. Muddo 30 daqiiqa markii kasoo wareegtay baa wiilkii dareewalka ahaa wuxuu soo wacay Naasir Cige. Wuxuu ku yiraahday, "Meeshan wax badan baa fadhiyaa, gabadhina weli iima aysan soo degin," oo guriga hoostiisa buu joogaa wiilka dareewalka ahaa. Wiilkii dareewalka hadduu gurigiisa hoostiisa joogo, Naasir soo wacay. Naasir markaas wuxuu ku leeyahay adno, "Walaal, ayaan maad wacdid? Wiilka hoos buu joogaa." Ayaan baa markaa adna waxay ku leedahay, "Anigu hoos uma soo degi karo, hoos uma soo degi karo, wiilku kor ha igu yimaado." Markaasaa Naasir xanaaqo, wuxuu dhahay, "Ninkaas kor ma imaanayo, hoos ugu soo deg." Naasir hadduu arrintii dhahay wuu ka xumaaday xoogaa. Adnaa waxay la hadashay Naasir, waxay ku tiraahday, "Naasir oo in adeer anaa lay sameynaya waxaan, please iisoo qaad." Naasir adigu, anyways, long story short, ninkii wuxuu sameeyey uusan dareewalka inuu alaabtii ayaan markaa usoo dhiibaysa inay soo qaado. Hadduu soo qaaday, muddaa kasoo wareegtay, anagoo oo fadhina hoteelkii, madashii dadka dhan ay wada fadhiyeen, in ay alaabtii nolol kugu keenay, anagoo meeshaa fadhiyo, aniga keliga aan makhaarti ka ahayn oo 12 qof oo dad ay fadhiyeen, kulligoodna makhaarti ay ka yihiin, wada nool yihiin maanta. Meeshaas alaabta lagu keenay Naasir markaasuu hadal kor u weyn wuxuu u dhahayaa, "Adnaay, alaabti ma heshay?" Because iyadu waxay fadhidaa middleka, meesha kursiga mataqaanaa, meel marka meesha laga wada maamulo dhexda bay fadhidaa. Isaguna wuxuu fadhiyaa geeska oo dhowr nin buu dhexda ugu jiraa, yacni geeskan iyadoo kusoo nin baa udhexeeya, gees kusoo xiga weeye. Markaasuu si korle wuxuu u dhahaya, "Adnaay, alaabta ma heshay?" "Yes." Dadka dhan way soo wadaysa. "Ha bo, waa helay bay." "Okay miya?" "Ha, okay weeye." Ma garatay?
Sax.
Markaas walaal macaan, arrintaasa ahayd, gabadhii waxeeda u dhamaystirneed, waxaa abay okay miyay ku yihiin? Markaasay tiri, "Ha, okay bay ii yihiin oo way ii dhammaystiran yihiin." Ma garatay?
Sax.
Walba soo galaya, sorry, raalli ahaada. Marka arrinta haddii walaal sila ahayd oo gabadhaas waxeeda sidii ku heshay, sheekadii baa lasii watay.
Shaashada Gargaraaca, live goalkana ii buuxiye, saaxiib yaal, live goalka ii buuxiye, please.
Ku soco, ku soco, Najaxay.
Live goalka ii buuxiye, please.
Xuseenow.
Codsi waay.
Xuseenow, arrinta hadday saas ahayd oo gabadhii waxeeda loo keenay, jawgiga meeshu iska saxan yahay, muddaa kasoo wareegtay, meesha cabaar baa la fadhiyey. Arrintii way isku soo dhammaatay. Dadkii madaxda kuwii gaariyaashooda watana way tageen, anigana gaari oo kuwaan la socday, iyagana gabar walaasheeda kaxeeyeen, way tageen. Waxa isugu soo haray meeshii. Horta adna intaana meeshaan ka tegin ba aniga waxay ugu leedahay, "Cousin, araab baan rabaa inaan hoteelka kasoo qaato oo kusoo xaliyo, ma i raacaysaa?" Waa aniga shakhsiyan hadda idinla hadlaayo, because gabadha anagu haddii laga tago qabiil, walaalayaal, family isku dhow baan nahay. Ma garatay?
Adiga iyo Cadna Dahab ayaa ilma adeer ah.
Walaal, in adeer qabiil keliya haddii laga tago, aniga iyada faamilkeeda iyo faamilkeygu farewell baa isku naqaanaa. Ma garatay? Ilaahay hoos baa isla tagnaa.
Aad Aadoo weyn waaba in adeertaas.
Gabadha kale iyo iyadaaba wax isku amiyaaba.
Annaga
Gabadhan dhahaysa waxbaa la iga dhacay iyo tanaaba ilma adeeraba.
Wallahi haddii qabiil laga tago Cumar oo haddii qabiil laga Waxay soo gasha live.
Gabadhana waa goobjoog, waa gabadhii meesha joogtay waaye, ma garatay? Ayagayba la socotay.
Walaalayaal, lifekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegaysa inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo waxay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa issoo raacay, Naasir iyo gabar la socotay ay daba dhigtay. Markii gabadhu yay tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadhu waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma. Ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay, walaal, meeshaas.
Maya.
May horta ma
Liveka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Liveka waxay ka tiri, "Aniga dad madow abaa i dhacay," bay tiri. Naasirna mayn soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxa ila socday Naasir iyo gabar la socotay. Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay.
Ma garatay, Xuseenow? Gabadhaas live-afkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay? Walaalayaal, anoo gurigeyga iska jooga oo waqtigu late yahay, late intuusan noqon, saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilmaha habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday, waxay tiri: "Najaxay, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najaxayn adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay, adigu waa garanaysaa." Markaasaa, walaalayaal, waxaa dhacday inaa anigu Adna waco oo Adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso. Oo markaa aan u qoray: "Abaayo, what happened?" Ay igu soo celisay. Aan ku yidhi: "Abaayo, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegaya?" Because walaasheed markaas aniga waxay tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku yidhi: "Abaay, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye bo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
Sheekada fahmi. Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10,000-na, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Rabaa Inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live ma arag.
Baasaboor Ingiriis War waa baasaboor UK saa malaynaya.
Hadda igu hor ii wad. Haye, haye.
May maqashaan?
Aad weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri: "Walaalayaal, waa layga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaato ba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa maqan, Najaxay." Markaas waxaan ku dhaha: "Abaayo, are you safe now?" Waxay igu tiri: "Haa, guriga ayaan dhalad baan joogaa." Waxaan ku safe ma ku dareemaysaa? Haa, okay weeye. Markaas aanu gabadhaas taleefonka kala baxnay. Iyadoo gabadhaas xoogaa iga maqantay baa aniga walaashad igu soo celisay. Walaashadna way nooshahay, ma dhiman, oo ilma habreed ruma ay yihiin. Waxay igu tiri: "Najaxay, gabadha waa inaa u tagtaa oo kasoo warhaysaa." Way isoo wacday, waxay tiri: "Gabadha ma dareemayso, ammaan ma dareemayso." Markaas waxaan ku dhahay: "Macaan, diyaar." Adna meeda mala hadashay. Adna isoo wacday, waxay igu tiri: "Baay, haddaan hoteelka aadayaa, Najaxay, aan hoteelka igu imo." Haye walaalayaal, adna hoteelkii bay aadaana, gurigeygaan kasoo baxay. Xaafadda xoogaa gurigeyga degantahay ka fog baan deganahay. Gurigeygaan kasoo baxay. Hoteelka markaan usoo socday bay gabadhaas walaashay ay soo wacday, waxay igu tiri: "Casho iisoo qaad." Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hoteelkeeda isku dhawey. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hoteelkeeda wax yar bay isku jiraan. Gaarigan ka raacay gurigeyga waxaan kaga dayay pizzada, kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano oo macaamiil la ahay baan iska raacnay. Ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa igu dheereysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toogtay iyadoo Balaag Maamba la sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee.
Xuseen.
Way xanaajin.
War Xuseen, may maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee? Nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
Meeshaas anaa kasoo galay.
Importantiga
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp ku jira.
Soco, soco.
Waxaan rabaa dhibcaan iyo xisaabaya.
Marka waxaa dhacday, war maqlaa.
Come on.
Xuseenow, kadib waxaa dhacday Hotelkaan nimaanay, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaa sheekada rabto inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
Wiilkay, ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasboort wax lagu soo saari karaa emergency, waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay: "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedeshid ninkaa Naasir lacagta."
Ii kaadi, su-aal baa ku weydiinayaa. Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysoo la hadlaysa Balaag Maamba iyo dad TikTokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaa ka wadya sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacday. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego mar ma iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer, markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeedhayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda oo macaan adiga afkaa ka sheegay nimanka sheegay.
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Xuseenow. Okay, Xuseen, sheekada ku walaal.
Shaashada si fiican u garaaca.
Markaan soo kacay gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Live goalkana buuxiya.
Callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogay, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn." Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga.
Ma maqlaysaa? 10-kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10-ka kun ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa, boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa, jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 ma lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday.
Live goalka buuxiya.
Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaasaan u raacay
Kadib meeqa ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqa lagu siinaya?
War adiga horta, Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir. Wixii adnana weynala joogtay muddo markay kasoo wareegtay, haddaan hadda qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkay ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa iyo fadhiga ilaa iyo sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka meesha dharka laga labsay ilaa iyo suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay walaal? Ninkaasi gabadhaasna halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna cadaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay walaal? Arrinteeda saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday albaar markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin," oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxa, markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horreysay inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadna idin dhahayso ina Mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, albaabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay ina keena baxnay, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay walaalayaal. Waxaan soo adnay liftiga, hoos baa usoo degnay chief floorka. Markaan chief floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddeynta wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibisa wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousintayda, waa in adeer.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hoteelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you Fahima. Saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
Like 15 second ilaa 10 second.
aad u weyn, aad u weyn. Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa 1 minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnaa. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey Dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. Ma ka heshay bay igu tiri boorsada suuliga. Saan korbahay, suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aadaysa?" Waxaan ku boorsa la socda gabadhan handbag waxay ku wadataa garabkeeda, boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kamerada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyada iyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
CK, meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga riddiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninkan Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay baaye?" "Bo wallahi ninku waa iscam gareeyey, wuu iscam gareeyey." Maxaa lagugu scam gareeyey? Ku darsada Cumar CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri lacagtaasaa iga maqan. Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaasay gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo, waxaa rikaadi CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab laleeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedha baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiicanaa sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istreestay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxba iga khaldan. Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan way diiday. Markaas waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya? Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay walaalayaal?
Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku
La soco siikii. Hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaarey. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baan ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafee iska cabaynay, anigoo isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanay gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal baaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay. Anigu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen?
Walaalayaal, maalintaas.